Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyneen amintan idinku jilbeebin doono waxaa ugu waaweynaa Xildhibaan Maxamed Abiib oo afka furtay, islamarkaasina sidii ugu adkeyd u weeraray Madaxweyne Biix iyo sidoo kale SNM. Waxa uu sheegay SNM inayna doonayn shacabka reer Boorama oo ay daalimiin u yaqaanaan, siduu isagu hadalka u dhigay. Waan idiin soo gudbin doonaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo Xildhibaan Maxamed Abiib bixiyey oo uu afka ku furtay. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Al-Shabaab oo war culus ka soo saartay cashuurta dowladda Soomaaliya soo kordhisay ee 5%. Afhayeenka muslimiinta oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in ayna marnaba aqbalaynin go-aankaasi. Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin haynaa Somaliland oo si adag ugu jawaabtay dowladda Soomaaliya tallaabooyin kala duwan oo ay qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Qodobadaasi iyo kuwa kala faahfaahsan kusoo dhawaada saaxiibayaal. Halkani waa hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargooba TV. Aan ku bilaabe, dhowaan ayay ahayd markii Xildhibaan Maxamed Abiib xeeraalinta qaranka Somaliland kusoo ogtay in xasaanada laga xayuubiyo. Xildhibaan Maxamed Abiib oo hadda dalka dibaddiisa ku maqan ayaa waraysi uu bixiyey waxuu sidii ugu adkeyd ugu weeraray SNM iyo sidoo kale madaxda sare ee Somaliland oo ugu horeeyay Madaxweyne Biixi. Waxa uu sheegay xildhibaanku in shacabka reer Boorama xaqoodii la duudsiiyey, islamarkaasina ayna hadda jirin Somaliland la wada leeyahay, siduu isagu hadalka u dhigay carabkana uu ku adkeeyey. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu sheegay inay SNM shacab reer Boorama saacada gudahood ku laysay, islamarkaasina shacab 700 ka badan ay saacada gudahood ku dishay. Waxa uu sheegay in SNMta lagu celcelinayo, islamarkaasina carabka badana lagu celiyo in aanay shacabka reer Boorama doonaynin oo ayna iyagu diyaar u ahayn inay SNM lasii macaamilaan, islamarkaasina ay xigtay sidoo kale soo dhaweystaan. Waxa uu sheegay in shacabka soo doortay Xildhibaan Maxamed Abiib SNM ay u yaqaanaan rag daalimiina oo dadkoodii laayay. Hadda dhowaan waxaa taagnay dood u dhaxaysa inay SNM yihiin dad halgamaya, islamarkaasina aan lasoo qaadin taariikhdooda, iyo sidoo kale in taariikhdooda si weyn loo buunbuuniyo. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa jeediyey hadalkan.
Dhamaadkii.
Dee iyagu qof aamusiye islahayna waxay doonayeen xukumaan baaba burburi, waayo dadku dee qofka raba inuu qofka isha inuu kaa soo rido doonaa ma kaa soo rido waad ka aarsanaysa. Daanu dad baan matala, shacab baan matalayo guud ahaan jooga magaalooyinkaasi, waxaa laga yaabaa inay khatar weyn ay waajahdo dalku. Marka dee hadday taa samayn karayaanna, anigu Maxamed Abiib ahaan run baan kuu sheegayaa, waxaan adduunyada ugu jecelahay anoo xaq sheegaya inaan dhinto, anuu jidka saxdaa socda inaan dhinto. Waxa ugu weyneen shaqadayda iyo hadalkayga iyo ku cadayntayda ku raadiya waa janno weeyaan. Maad fahantay? Qofka ku dila biqayri alxaqna de waa qof qaatay, maad aragtay, dembigaaga iyo kiisiba isaga qaadanaya. Maad fahantay? Marka ma damin karaan, ma aamusiyi karaan, golana igama saari karaan. Wadalaan wada leenahay soo ma? Waxaasina waxaa keenay in dalkaan la wada lahayn oo xeeraalyaha guud iyo ka maxkamadda jooga iyo ka madaxweynaha iyo ka warqadda soo qoray iyo ka diyaariyey iyo ka booliska iyo ka kale isku wada qabiil yihiin oo qoys kale yihiin. Diidnay, dadkayguna waxaa yeeli maayaan. Maha Maxamed ay kursigiisu difaacanaya. Shalay baa laisku dayay, maalin walba ciyaalkaygaa laisku dayi jiray inta ruqi lagu soo laayo, Boorma lagu soo laayo, in loo soo qaado dhulka. Waan diiday. Maxaad u diidaysaa weeye? Dadkayga iliidkaa baa la odhanaya markay waddanka yimaadaan qaar la xidhaa. Waan kuna war maxaad ku xidhay? Maxaad ku xidhay? Marka dadka xaqoogaanu ilaalinaynaa. Qaar baa aanu ognayo inta baadil lagu laayo kuwii laayo ilaa maanta maxkamad la horkeeni, inta laska laayo aan maxkamad la horkeenin, sharci la horkeenin, si dadka ka hooseeyaan. Dadka anugu aan matalaana hadday waxa qaadan karayaan, imse sanay sii dulqaadkaasi samayn karayaan? Horuu dhammaadaan leeda dulqaadkaasi. Xaqiina u istaaga meel kastoo joogtaan oo diida. Ma ka hadlayna anagu dadka siyaasadda iyo waxaan kama hadlayna. Shalay daraad ba jirta, berrina inay sidaas sii haato wax la aqbali kara maaha.
Maxaad filaysaa in fadhiga golaha ee lagu go'aamin doono cod gacantaaga in mooshinkaasi uu ansax noqdo iyo in lagala noqdo aqbalka?
De aniga niman saaxiibadayoo dee maaragtay aan xulafanayo oon isku baahannahay baa golaha joogatay. Dalkana dee golahana aqlabiyad ka ma fahamtay? Anu waxaan rajaynayaa inayna arrintaas hirgelin maalinta Sabtidaana iyo Axadna.
Midkoodu dee arrinkaasi uu dhammaan kara wiiga soo socdaba, haddii dee dalka dowladnimadii iyo wadalhaanshihu jirate. Haddii laakiin sida dee 63 xildhibaan baa dee kasoo jeeda deegaanada dee dowladda maanta laba deegaan baa isku hadhayba Somaliland.
Maxaa ku
Somaliland waxaa isku hadhay waa labada deegaan ee dee deegaankii saddexaad kale waa ka guuridde ee Khaatumo State la baxay dee ee maamulkiisa dulus yeeshay. Boormiyo Hargeysa isku hadhay. Markaa dee isma muquunin karna, dee isma muquunin karayno. Xildhibaanada golaha jooga iyo ragga hogaamiyaasha dee banaanka joogay mucaaradkiina iska aragti baan ka nahay. Waan rajeynaya inay baashaasi banaanka u tuuri doonaan, iyagoo dalka u turaya, iyagoo wada lahaanshaha u turaya, iyagoo maad aragtay cadaaladda eegaya. Maaha Maxamed Abiib, anigu dadka ma cabsi gelinayo, laakiin waxaan aaminsan xaq ku taagnaa baan aaminsan oo dulmay tahay warqadani.
Okay, markii mooshinkaasi uu mujtamaca dhegihiisa gaadhay, waxaad shaacisay inaad la tashi ugu noqonaysid deegaanka lagaa soo doorto. Boqolaal kun oo qof baa u soo baxay si ay kuuna soo dhoweeyaan kuuna dhegaystaan. Waxyaabaha naadirka ee aan isku soo baxyada noocan oo kale ah looga baran waxaa ka mid ahaa in dadku iyagoo nabdoon aan wax astaana wadan ay si iskooda intay u soo baxeen aad meel bannaan oo fagaaraha kula hadashay. Arrintaas maxay ku dareensiisay? Maxaad ka baratay? Maxaad se is leedahay mustaqbalka mas'uuliyad noocee ay ku saaraysa adiga?
Horta marka hore aan u mahadnaqo guud ahaan shacabka Awdal meel kastay joogaan, u mahadnaqaya. Maaha aniga Maxamed Abiib inay maad aragtay wax gaaro weyn oon u qabto dee kaga kasbaday, I don't know, ma garanayo anigu. Laakiin xaqiiqatan maalin kasta oo xaqooga ama waxay leeyihiin ama la dhibaateynayo ama la rabo in waxay lahayn hoos loo dhigo, inta tamarteeda maalina kamaan aamusin, maalinna hoos umaan dhigin. Haddii garta wax isla intaas maaragtay keentay. Marka inay saa usoo baxeen waa uga mahadnaqaya oo yidhaha maya. Waxay diideen in isha farta laga geliyo dadka reer Awdal. Berigii hore inta labada indhoodba fara laga geliyey iska aamusi jireen oo iska bixi jireen. Waxay dadkaa soo baxay dad ciyaaraya ma ahayn, Maxamedow, ma ahayn dad maad aragtay jacayl iyo celebration ku jiray ma ahayn gaara. Waxay ahaayeen dad xaq ya dad xaqooga doonayay oo lahaa kuma qanacsanin, sidaasay ahaayeen. Aniga fariin baa la dhex marinayay, codkii ugu dheeraa, heestii ugu codka dheerayd, miisigii ugu adkaabay ku heeseen oo ah maanta waxaan u baahannahay in dalkan awooddiisa la qaybsado, waayo awooddii dhinacaa jirtay raggu urursaday inaad nagu dulmidaan baa doonteen bay yidhahan. Maya, naguma dulmi kartaan. Ay fariin adag beed, fariin waxay ahayd midida geerkeeda saaran. Anaa idhi calanka Somaliland baa aniga liigu matala, calanka Soomaaliya iyo ku kale midna liigu matala iska daayay. Dalkana calan buu leeyahay Somaliland, wuuna leeyahay calan. Kiina may soo qaadan, mudaharaad bay sheegaysa. Kuma qanacsanin, igu qancibeen, waaraan wada yeelanaya, waaraan walaalowna farinabeed. Walaalahayna fariintaa si fiican hoosna waan u gaadhsiiyey, sarena waa u gaadhay, caawana waan ugu celinayaa. Fariintaasi fariin aayar loo qaadan kara maaha, walaa mucaarad walaa muxaafidkaa doontaan ahaada, fariin si dhib yar loo qaadan kara maaha. Waa xaq, waa waajib. Reer Awdalna maaha maalin weligeed wax laynagu xantaa inaan maalin keliya ta jibbada la soo baxno oon maalmaha dambe seexano. Waxa maalinta horena waan idiin sheegay, maalin keliya ta xaqeenna kuma dhammaanaya soo baxno. Waxaan idinka doonaynaa xaqeenna saa ku gaadhayno inaan maalmo badan marka laysku dayo in arrimihiina la taabto, marka aan idiin baaqnayn xaqiina uu ku soo baxayo in sidaa lagu heliyo, inaad sidii maanta dhowto la yeeshaan ee ilbaxnimada lahayd, ee sharafta lahayd, ee karaamada lahayd, ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka muusootay. Cid aan iyaga hayno soo samayn kartaana ma jiro. Anaa kule taas oo intay soo baxaan ay maya yidhahdaan hadda guryaha ku noqda, reer Awdal baa samayn kara. Nafci qof kaloo samayn kara, gobol kaloo samayn karaa ma jiro. Way iswada jirayaan, way iswada dilayaan. Hada min fadli rabbi. Inaan dadka anigu matalayina sharaf bay tahay. Dadka qaar baa yidhahda dadka anagu laynaayo, geelaan qaadi jirnayo, dadkaan dhici jirno. Ma waxaad aragtay dad dulmi ku faanaya? Dad reer Awdalana waxaa galay xanuunkaasaa galay oo ay yidhahdaan goormaan dagaalamaynaa, goormaan dadka laynaynaa, goormaan dadka dhacaynaa, goormaan su'aalahaas is weydiiyaan. Waar waxaan idin leeyahay maya, weligeen dadka dhici mayno. Waar waxaan idin leenahay weligeen dadka dulmiyi mayno. Waar waxaan idin leenahay kuweyna dhex joogayo kuweyna garab joogaba waan ilaalinaynaa. Waar waxaan idin leenahay innaga faankeennu maaha in dadka la dilo. Waxaan leeyahay dulqaadka ilaaliya, samirka ayaa lagu liibaanaa. Waxaan leeyahay inaan dadka la leyn baa lagu liibaanaa. Waxaa lagu liibaanaa in si muxtarima ummadda loola hadlo. Waxaa lagu liibaanaa in xaqaaga qofka aad u seeto dheerayso oo kaadi badane waa loo gogol badiya, iyadoo la adeegsanayo gabaygii ugaaska deegaanada kasoo jeeda.
Allah nin daran maxaa daafta ula seexshay? Inaad dulqaad weeyaan, adoo ka cadhaysan inaad dulqaad siiso, ixtiraamtood qiimayso. Qaar baa doonaya inay idinkala qaybiyaan, qaar baa doonaya inay idinku danaystaan, qaar baa doonaya inay idhahdaan in Abiib cid gaaruu shaqaynaya iyo cid gaaruu doonaya. Waranu cid gaar uma shaqaynayo. Madaxweyne Muuse Bixi waan dhisnay. Madaxweyne Muuse annagu wuxuuna yidhi war waan ogahay buu berigii yidhi kuraasidii dalka deegaanka iyo reerkaa kasoo jeedaa wada qaatay, waan qaybinayaa oo ninku dhaceedii labaan hay buu nagu yidhi. Wax u biiriya maan waxba kama qaadin. Maanta ragga garab jooga saaxiibadaya waxaan leeyahay, haddaad wax ka keenaysaan Muuse waa madaxweyne, midida daabkeedu hayaa, waqti buu haystaa, bil buu haystaa, carar Awdal 40% ha qoro caawa, dastuurka ha furo, wasiirada waaweyn ee ummadda lagu dulmayo iyo xeerlaana qaybtooda ha bixiyo, go'aan rasmiya ka gaadho. Isagaa madaxweynihiiya, sidoo kalena waa odayga ugu weyna dee gobollada dee ha furo. Hadduu taa furo Muuse uu dhammeeyo, dee reer Awdal hay hay bay odhanaya, anna kuwa hay hayle baa ka mid ah. Laakiin haddii aanu samaynayn, uu idin ignoor garaynayo, uu idin yaraysanayo, suuqa uu ka leeyahay iyo sharar ka leeyahay, lacag baan ka sanaya codkooga oo dad waxa maaha, ha weligood baa iska ciyaarayaan, maxay yihiin, ummad maaha, waan ka iibsanaya, waan waxaynaya. Dad noocaasa inaad tihiin anugu ma haystate. Dad codkooda la iibsan kara matid. Codkeenna waxaa lagu iibsan karaa xaqiina in layna siiyo. Wallaahi haddoo Muuse xaqa Awdal ka soo qaadaan kuwa joogay waa dhisayna, annagaa dhisayna, cara ka soo qaadeen kama yeelayna, laakiin buugga soo socdaan ku qoraynaa, been dambe kama yeelayno.
Laakiin maxaa alternative ood haysaa marka?
Buuggan maantaan ayaan rabaa in lagu qoro. Alternative-kan ayaa waxa weeyaan, anu raggaanu wada hadalneen dee ka tirsanahay xeradaan ku jiro een wax wada leenahay, qoraal bay soo saareen, heshiiskii bay ku qoran tahay Awdal xaqeega 20 jirsatay iyo dooda 20 jirsatay, qof kasta uu akhristay, waa la daweynaya, waana laga wada hadlayaa, waana la shaqaynaya. Imigana si wixii Awdal ay rabtay baanu qoraynaa, qoraalkeeda ku jirna, waanu hordhigaynaa.
Laakiin
Waxaanu iskugu yeedhaynaa ikaadi iliidka dadkaasaan iskugu yeedhaynaa, musharaxaanu iskugu yeedhaynaa, guddoomiyaashooda iskugu yeedhaynaa, raggaan isku dee aragteedna la faham, wayna dhegaysteen, way qoreen. Iyagana waxaan leeyahay, run baan kuu sheegaya, waxa aad qorteen een saxeynay maalintii dhawatoole maaha been, maaha meel kaga kac, maaha ciyaar, maaha inaan Muuse ku ridayno, waa xaqayagii, waan doonaynaa beritoole Noofembar maalintay dhacdo. Maxamed Abi xisaab buu la taagan yahay. Maxaan la taaganahay? Xisaab. Cabdiraxmaan Xaa Cabdilaahi iyo Maxamed Cali oo Cabdi musharax madaxweyne ku-xigeen Awdal ka dhigaan baan eegaya, inay dalka dastuurka furaan baan eegaya. Hadday ka dhabayn waayaan gaadhiga waa lagu istaaraya saaxib, waana kama dambaystii, waana ma sii kala loolan doona de, saan u kala loolnaa, kala loolmayno.
waxaan hadda galaynaa qaybtii ugu dambeysay ee fadhigeena. Somaliland markaad si guud u eegto, waxa aan dareensanahay inaad golayaasha siyaasadda lagu shiilo macluumaad aad u fiican ka hayso. Somaliland maxaa ka khaldan?
Somaliland waxaa ka khaldan, rag baa doonaya inay aragtidii jabhad aan aragti wanaagsan lahayn ay maad aragtay la timiday in dalka lagu hogaamiyo. Jabhad SNM la yidhahdo. Waxaa ka khaldan weyn waa ka weyn. SNM waxay waxtar lahayd iyo dhibaato waxay lahayd waxaa la dhamaystiray 1993 balkaa la dhiginayo. Dal baa la dhisay, Jamhuuriyadda Somaliland oo dimuqraadi leh. Haddii dalkii la dhisay ee dastuurka ku qoran ee Boorama lagu dhisay lagu dhaqmo, Somaliland siday uga ifaysa geeska Afrika uga sii ifaysaa oo uga sii nuuraysaa oo uga qurux badnaanaysaa. Haddii laakiin la doono in jabhadnimadii lagu celiyo, habeen dhowtolo waxaan arkaya rag iliid ka mid a waddanka oo madaxda waddanka ka mid a oo leh SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday, annagaa diidnay SNM, we don't care about SNM, ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka soo doortay daalimiin buu arkaanba dhowr saacadood 700 800 qof ku dilay Boorama, ilaa maantana diidan inay dadkana simaanay xaqooga helaan buu arkaan. Soomaalid garan dadka caynkaasa, aragtida caynkaasa dee Somaliland laguma dul dhisi karo. Waa dal baynu dhisanay, dalkan kusoo noqono. Somaliland waxaa ka khaldan waa ragga doonaya inay aragtidii jabhadda lagu maamulo, laguna maamuli karo. Inay taariikhu noqoto taariikhdii jabhaddu uma noqon karto. Inay tiir u noqoto tiirkii jabhaddu uma noqon karaan leh. Marka taas way ka khaldan tahay. Qodobka labaad, madaxuma haysa niman caajisa oo calooshoodu shaqaystayaala oon doonaynin inay dumarkooda hoos jooga waraabiyaan ayaa madaxu noqday. Niman doonaya inay ciyaalkoogu iskuulo fiican dhistaan, tolkoodii iyo ehelkooguna ay bilaa iskuul noqdaan doonaya xukuma. Waxa xukuma niman balloodhada ka booba ciyaalkii iyo dadka jaarkooga iyo riciyadii iyo dadkii jabhadaha ay kusoo baabiyeen, balloodhada ka qaataa maamula.
Waxa maamula kuwa jeebadaha ka buuxsada, kuwa gaajoonaya Hargeysa ku dhex gaajoonaya, Boorma ku dhex gaajoonaya, Berbere ku dhex gaajoonaya, Hargeysa ku dhex gaajoonaya xukuma. Aan aragti wanaagsan lahayni ay maad aragtay la timiday in dalka lagu hogaamiyo. Jabhada SNM la yidhahdo. Waxa ka khaldan weyn waa ka weyn. SNM waxay waxtar lahayd iyo dhibaato waxay lahayd. Waxaa la dhamaystiray 1993 balkaa la dhigay. Dal baa la dhisay Jamhuuriyadda Somaliland oo dimuqraadi leh. Haddii dalkii la dhisay ee dastuurka ku qoran ee Boorama lagu dhisay lagu dhaqmo, Somaliland siday uga ifaysa geeska Afrika uga sii ifaysaa oo uga sii nuuraysaa oo uga qurux badnaanaysaa. Haddii laakiin la doono in jabhadnimadii lagu celiyo, habeen dhowtolo waxaan arkaya rag eliid ka mid a waddanka oo madaxda waddanka ka mid a oo leh SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday, annagaa diidnay SNM. We don't care about SNM. Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka soo doortay daalimiin buu arkaanba. Dhowr saacadood 700 800 qof ku dilay Boorama, ilaa maantana diidan inay dadkana simaanay xaqooga helaan buu arkaan. Soomaalid garan dadka caynkaasa, aragtida caynkaasa dee Somaliland laguma dul dhisi karo. Waa dal baynu dhisanay, dalkan kusoo noqono. Somaliland waxaa ka khaldan waa ragga doonaya inay aragtidii jabhadda lagu maamulo, laguma maamuli karo. Inay taariikhu noqoto taariikhdii jabhaddu uma noqon karto. Inay tiir u noqoto tiirkii jabhaddu uma noqon karaan leh. Marka taas waa ka khaldan tahay. Qodobka labaad, madaxuma haysa niman caajisa oo calooshoodu shaqaystayaala oon doonaynin inay dumarkooda hoos jooga waraabiyaan ayaa madaxu noqday. Niman doonaya inay ciyaalkoogu iskuulo fiican dhistaan, tolkoodii iyo ehelkooguna ay bilaa iskuul noqdaan doonaya xukuma. Waxa xukuma niman balloodhada ka booba ciyaalkii iyo dadka jaarkooga iyo riciyadii iyo dadkii jabhadaha ay kusoo baabiyeen balloodhada ka qaataa maamula. Waxa maamula kuwa jeebadaha ka buuxsada, kuwa gaajoonaya Hargeysa ku dhex gaajoonaya, Boorma ku dhex gaajoonaya, Berbere ku dhex gaajoonaya, Hargeysa ku dhex gaajoonaya xukuma. Waxa xukuma kuwa labada ilmaadeerka ee walaalaha ah ee magaalada Burco wada degan, ee Boorama wada degan, ee Hargeysa wada degan, markay maxkamadda isugu yimaadaan kala dulmo kala sarreysiiya ayaa xukuma. Waxaasaa Somaliland negligence haysta. Laakiin siday u dhisantahay Somaliland, shanta Soomaaliyeed meel u dhisan ma jirto. Waa dal dimuqraadiya, doodi ka socoto. Maxamed Abiibna inuu xildhibaan uu ka yahay ku faraxsan yahay. Meel la mida shanta Soomaaliyeed oo Maxamed Abiib uu ku noolaan karaa ma jirto. Run baan kuu sheegay, anuu dal dimuqraadi aan ku noolaa, Maraykanka oo kale oo doodi karo, doodana jeedinayo, meel kale kama suurto gasho shanta Soomaaliyeed. Meelay ka suurto gashaa ma jirto wallaahi. Ma aha inaan Somaliland aan waxaasoo dhan xaqii ku sheegaya inay dhimatay baabaaday maaha. Rajo wanaagsanna way leedahay haddii raggaa maanta jooga ama kuwa soo socda ay saxaan, ya rajo wanaagsan bay leedahay.
Waxaad sheegtay laba gaabis oo aad u aragtid inay Somaliland ka khaldan yihiin. Maxaad xalka uga aragtaa?
Xalkooga waxaan u arkaa dadka reer Somaliland ee shacabka ee masaakiintii, warniyo waan idinla hadalnay, waan idiin sheegnay, war nimankaasi idinma shaqaynayaan, waxba idin siin maayaan weyni, war waqtigii ugu dambeeya ha noqdo doorashada maanta. Oo ilmaadeerayaal waxaan leenahay, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku uri, waddanka iminka Imaaraadkan joogaana soo maa way yimaadaan. Innagaa ka cimilo wanaagsan, innagaa ka dhulbeereed wanaagsan. Hadday gaas haystaan waan haysanaa, macdan ma haystaan, macdan baan haysanaa. Maad fahantay? Waa la dhisi karaa dalkan oo kale. Qalbigaa ku xanuunaya, 3 saacadood baa loo soo soconaya dalka saas ee dee dhaqaalaha leh, magacaa leh, sumcadda leh. Waan idiin dhisi karnaa dalkaas oo kale, dee dalka noo dhiiba aan idiin hagaajino. Waayo dalkan shacabka awoodda leh, cidday shacabka u kartaan baa dee ayaa de xukumaysa ma ya. Waan awoodnaa inaan noloshaasoo kala siino, waan awoodnaa inaan noloshaa iyo sharaftaa siino oo dad sharaf la noqdaan oo dunida laga ixtiraamo. Xitaa aqoonsi haddayna helin, Taiwan waad ogtahay halkay marayso sayniska iyo arrimo waxaa jira ay soo saarto sida jibka mawlida la geliyo kaloon cid kaloo dunida aa soo saarin. Somaliland waxaan aaminsanay mucjisooyinka caynkaasa haddii dadkeega la dhiso oo stresska laga biyo oo biyo la waraabiyo oo iskuulla loo sameeyo oo si maaragtay beeraha loo qodo oo gaajada laga biyo oo mufakiriin loo yeero oo kambaniye waaweyn oo fikiraa adduunyada loo keeno, inay keeni karaan wax ka waaweyn iyadoon la aqoonsanay dunidu ku biiri karto. Markii la hagraday ee loo shaqayn waayey ee la waraabin waayey ee la cabin waayey baa la doonayaa in la yidhaha dalkiina aqoonsi baa lagu bedelaya. Aqoonsigu isagaa imanaya marka la shaqeeyo ay dunidu ku aragto hilaacaaga, ay aragto, ay dunidu aragto maad aragtay qoortaada dheer, ay dunidu aragto qiyamkaaga, ay dunidu aragto xisaabta waddankaaga taalla, ay macdantaada aragtay, batroolkaaga aragto, aqoonsigu isagaa imanaya. Marka waxaan leenahay shacabka, walaalayaal, aynu isfahmno. Waan idinla hadalnay, waan idinla hadlayna, hadallada dadka kale dhegeysta. Waxaan idinkula hadlana waa dhab wey.
Maxmed, waxaad tahay siyaasi daa'ir, Masraxa siyaasaddana waqti aan aada u dheerayn ku jira, halkeed rabtaa inaad ka gaadho?
Wallaahi aniga hamigeygu wuxuu yahay niyo cid ku dhaantaba dee ismalhiiba ayaa dalkan biyo soo saaraysa, ayaa dalkan cadaalad siinaysa, ayaa dadkan siinaysa waxay doonayaan. Anu maanta wax isleeyahay cid ku dhaantaa ma jirto. Inaan boosishankaa shacabku hadday ii gartaan isiiyaanna, waxaan rabaa inay ii gartaan intaan awoodda leeyahay, intaan tamarta leh wax samayn karayo.
Positionkaas waa kee?
Dee inaan Somaliland xukumo, waxaan ka dhigi lahaa meel ifaysa oo shinina oo ummadda Soomaaliyeed ku soo hirato oo loo soo doonto oo layskugu yimaado oo dhaqaaluhu fataho oo dhismayaasha iyo xilbaxnimada iyo beeraha la qoto oo dadku shaqeeyaan oo cadaaladi taallo oo iska daa Somaliland inta joogtay Soomaalida kale usoo shaqo tagto oo nabadda loo soo doonto oo waxbarasho loo soo doonto oo cilmi loo soo doonto oo biyo loo soo doonto oo sharaf loo soo doonto oo lagu hirtay Soomaalida ku faantaa ka dhigaya. Halkaasuu hamigeygu yahay insha Allah.
Maxmed, masraxa aad ku jirtee siyaasaddu waa masrax aada u kakan, mararka qaar aad ku khasban tahay inaad compromise garayso akhlaaqdaada, waxyaabahaad aaminsan tahay iyo waxyaabahaad qiimaysid iyo waxyaabahaad u taagan tahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay isku kaa barbar dhigmaan laba choice oo adag. Sidee aad u miisaami kartaa ama u miisaantaa akhlaaqdaada, qiyamkaaga iyo waxaad u taagan tahay iyo danaha siyaasadeed ee laga yaabo inay marar badan ka hor yimaadaan waxyaabaha muhiimka kuwa?
Wallahi waa arrimaha ugu adag weeye. Biyaad madaragtay adoo musuqmaasuq necab musuqmaasuq lagula imanayo, adoo dulmiga necab dulmi lagula imanayo, adoo maaragtay isku dulnoolaasha necab in lagula yimaado. Marka waxay kaaga baahan tahay go'aan adag. Intaan naftayda la dagaalamo ee naftayda, waayo jihaadul akbarkii wuxuu ku sheegay rasuulku la dagaalanka nafta, jihaadul asqarna wuxuu ku sheegay kii labada ciidan is waajahayeen. Qofka biniaadamka waa inuu jihaadul akbarka ku dadaalo oo naftiisa dee waxaa kala dagaalamo oo dagaal dhexdaada ka socdo, ila naftaada baahi bay leedahay naftaada. Marka caawa adoo baahan $100,000 laalusha lagu keena, waa inaad la dagaalami karto oo diidi karto, may odhan karto, si aad xaqaa uga tanaasusho. Awooddaana waxaan leeyahay Ilaahay baa uu ku geliyey, Ilaahay baa mahad iskale, wixii xaqana Ilahay baan tala saaranaynaa. Aayadda ugu dambaysa kaga baxayaana Ilahay wuxuu uhi: walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana illaa cala daalimiin. Si kastoo lagu dhiba, aakhirka ugu dambeeya ciribta dadka wanaagsan baa iskale.
Halkaas ayaan kusoo gunaanadeynaa xalqadeennan. Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Thank you so much, Maxamed, waan kaaga mahadnaqaya. Anigana sharaf bay noo tahay Buundo inaan dee caawa Maxamed Cumar isku helnay. Odaygii madaxweyne Mustafe dee isaga Buundo u yimiday, ragga kalena inay yimaadaan Somalilandna waqti dimuqraadiya lagu jiray, halkan fagaarayaashan lagu kala baxay, halkan hor yimaadaan madaxda dee tartamaysa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waan soo dhaweynaynaa qof kasta oo fikirkiisu iyo aqoontiisa iyo doodiisu ay qaabaynayso oo ay wax wanaagsan ka tarayso koritaanka wacyiga ummaddeena.
Thank you so much. Thank you so
Saaxiibayaal, intaan iskugu iman doono fadhi kale oo Buunda ah, waxaan idinkaga tegaynaa ha idin wacnaato.